Magaalada Muqdisho waxay saaka ku waabariisatay xaalad ka duwan kuwii hore. Ciidankii dowladda federaalka ee lagu ammaanayay amniga caasimadda ayaa si lama filaan ah uga baxay saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee degmada Howlwadaag. Maxaa keenay in qalcaddii bartamaha Muqdisho ay gacanta u gasho ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo ciidamo beeleed taabacsan? Miyaynu dib ugu laabanaynaa xilligii qabqablayaasha, mise kani waa bilowga dhammaadka xukuumadda hadda jirta? Ha fogaanina, Sirta Media ayaa daaha ka rogaysa waxa ka socda madaxtooyada dhabadeeda gadaale. Ku soo dhowaada saaxiibada ku xidhan Sirta Media. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha lixaad ee sannadka 2026da, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin xasaasi ah oo ruxday guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Xaaladda degmada Howlwadaag oo ah wadnaha ganacsiga iyo isku xidhka gobolka Banaadir ayaa isbeddel weyn laga dareemayaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo garab ka helaya ciidamo xooggan oo ka soo jeeda beesha Mursade ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta xaafado muhiim ah oo ay ku jirto agagaarka jidka Soddonka iyo xaafadda Xaliimo Hayte. Su'aasha weyni ee daba taagan ayaa ah, halkee ayay ku dhex baxeen ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya? Wararka aan ka helayno ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in ciidamadii dowladda ee aagaas ku sugnaa ay amar kaga yimid xagga sare ay uga baxeen fariisimahooda, taas oo dhalisay tuhun weyn oo ku aadan in heshiis hoose ama isdhiibid siyaasadeed ay dhacday. Si aan u fahamno culayska dhacdadani leedahay, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda. Degmada Howlwadaag ma ahan meel ku cusub kacdoonnada. Waa isla degmadii uu ka soo bilowday kacdoonkii Midowga Maxaakiimta Islaamiga ah sannadkii 2006, waana degmo istiraatiiji ah oo haddii lagaa qabsado ay goyso halbowlaha dhaqaalaha ee suuqa Bakaaraha. Xasan Cali Khayre oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee dowladdii Farmaajo, wuxuu hadda u muuqdaa mid adeegsanaya kaarkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya, kaas oo ah awoodda beesha. Taageerada uu ka helayo beesha Murusade oo ka mid ah beelaha ugu hubaysan uguna saamaynta badan Muqdisho, waxay calaamad u tahay in kalsoonidii lagu qabay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay meel xun gaartay. Bulshada ku dhaqan degmada Howlwadaag ayaa dareemaya cabsi iyo rajo isku dhex qasan. Dadka qaar waxay u arkaan in tallaabadan ay tahay mid looga soo horjeedo caburinta dowladda, halka kuwo kalena ay ka baqdin qabaan in magaaladu dib ugu laabato dagaallo sokeeye. Haddii ciidankii qaranka ay goobahoodii ka carareen, yaa kale oo aan ku kalsoonaan karnaa, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo la hadlay Sirta Media. Xaaladdan kulul waxay ku soo aadaysaa xilli khilaaf xooggan uu ka dhex jiro madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ka bixitaanka ciidanka dowladda ee degmada Howlwadaag loona baneeyey Xasan Cali Khayre, waxay dhabarjab ku tahay qorshihii lagu xasilinayay caasimadda. Siyaasiyiinta qaarkood waxay rumaysan yihiin in tani ay tahay bilowga qorshe weyn oo lagu godoominayo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Howlwadaag waa albaabka laga galo madaxtooyada dhanka galbeed. Haddii awoodda ciidanka ee halkaas jooga ay noqoto mid beeleed, dowladda federaalka waxay luminaysaa xukunkii ay ku lahayd caasimadda inteeda kale. Ma laga yaabaa in Xasan Cali Khayre uu doonayo inuu Muqdisho ka dhigo goob ay isaga iyo xulafadiisu ku amraan, mise kani waa cadaadis lagu saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax ka beddelo qorshihiisa doorashooyinka? Midda iska cad ayaa ah in hubka iyo ciidanka hadda yaala Howlwadaag ay yihiin kuwo diyaar u ah dagaal ama difaac adag. Saaxiibada Sirta Media, xaaladdu waa mid murugsan, wararkuna waxay soo dhacayaan ilbiiriqsi walba. Waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan idiin soo gudbin doono warbixinno kale oo faahfaahsan oo aan ku eegayno dhaqdhaqaaqyada u dambeeya. Xasan Cali Khayre miyuu ku nagaan doonaa Howlwadaag, mise dowladda ayaa isku dayi doonta inay dib u qabsato? Jawaabtaas iyo kuwo kaleba halkan ayaad ka heli doontaan. Fadlan, si aadan u seegin wararka xasaasiga ah ee aan soo gudbinno, hubi inaad nagu xirnaato. Haddaba, haddii aad u aragto in warbixintani ay tahay mid muhiim ah, fadlan subscribe garey kanaalka, like saar muuqaalkan si uu dad badan u gaaro, islamarkaana share dheh oo la wadaag asxaabtaada si ay xogta u helaan. Ma ahan wax iska dhacay in Xasan Cali Khayre iyo ciidanka garabka siinaya ay doortaan degmada Howlwadaag. Haddii aad u fiirsato khariidadda caasimadda, Howlwadaag waxay fariisin u tahay waddada Soddonka, taas oo ah halbowlaha isku xidha koonfurta, waqooyiga iyo galbeedka Muqdisho. La wareegista aaggan waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka laga gooyey xiriirkii ay la lahayd qaybo badan oo magaalada ka mid ah. Ciidanka dowladda ee ku sugan degmooyinka Dayniile iyo Wardhiigley ayaa hadda dareemaya godoon, waayo dhabadii saadka ee soo mari jirtay Howlwadaag ayaa hadda gacanta u gashay ciidamo aan ka amar qaadan madaxtooyada. Kani waa qorshe milatari oo si weyn looga baaraan degay, kaas oo ujeedkiisu yahay in Villa Soomaaliya laga dhigo jasiirad yar oo aan cidna u soo bixi karin, cidna ugu tagi karin.
Ilo wareedyo aad loogu kalsoon yahay oo ku dhex sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey Sirta Media in xalay ay ahayd habeen aan laga seexan xafiisyada ugu sarreeya dalka. Waxaa jiray dood kulul oo dhex martay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilmeen inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa Khayre ka hor inta uusan soo gelin wadnaha magaalada. Waxaa jira shaki weyn oo ku aadan in qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka dowladda ay si hoose ula shaqaynayaan kacdoonkan, waana sababta keentay inaan xabad qudha lagu ridin ciidankii qabsanayay degmada. Argagaxan ka dhex jira madaxtooyada ayaa gaaray heer la hakiyo dhammaan safaradii madaxda sare, iyadoo la dareemayo in afgambi dadban uu ka socdo dhabarka dambe ee madaxtooyada. Marka laga sheekaynayo beesha Murusade, waxaa lala xiriiriyaa inay yihiin mid ka mid ah tiirarka ugu adag ee awoodda hubaysan ee Muqdisho. Taariikhda dalka marka dib loo raaco, beeshan waxay door weyn ka ciyaartay ridistii dowladdii dhexe sannadkii 1991-dii. Maanta in Xasan Cali Khayre uu hortaagan yahay ciidan beeleed hubaysan oo leh tikniko iyo gaadiidka gaashaaman, waxay fariin cad u tahay dowladda in beeshu aysan aqbalayn in laga riixo saaxadda siyaasadda dalka. Waxay u muuqataa in beeshu ay go'aansatay inay Khayre u isticmaasho madixagal oo ay ku muujinayaan awooddooda, iyagoo degmada Howlwadaag ka dhigtay aag ka caagan dowladda federaalka. Kani ma ahan kaliya dagaal siyaasadeed ee waa bandhig awood ciidan oo dib u xasuusinaya dadka xilliyadii adkaa ee Muqdisho. Degmada Howlwadaag ma ahan meel loogu talagalay kaliya dowladda, ee waa guriga suuqa ugu weyn Bariga Afrika ee Bakaaraha. Haddii qalalaasaha ka jira Howlwadaag uu sii socdo wax ka badan 48 saac, waxaa gebi ahaanba istaagi doona dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dalka. Ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa durba bilaabay inay lacagahooda iyo hantidooda kala baxaan aaggaas, iyagoo ka baqaya inuu qarxo dagaal toos ah oo dhex mara dowladda iyo ciidanka Khayre. Haddii dowladda Soomaaliya ay lumiso canshuurta ka soo xaroota suuqa Bakaaraha, waxay la macno tahay inaysan bixin karin mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, taas oo dalka u horseedi karta burbur dhaqaale oo aan horay loo arkin. Kani waa cadaadis aan caadi ahayn oo la saaray dowladda si ay tanaasul u samayso. Qodobka ugu dambeeya ee ay Sirta Media helayso ayaa ah in qorshuhu uusan ku ekaan doonin oo kaliya Howlwadaag. Waxaa jira warar sheegaya inay jiraan beelo kale oo iyaguna qorshaynaya inay la wareegaan degmooyinka ay degan yihiin haddii dowladda ay isku daydo inay xoog u isticmaasho Xasan Cali Khayre. Tani waxay ka dhigan tahay in Muqdisho ay u kala go'ayso xaafado beeleed, taas oo meesha ka saaraysa jiritaankii dowladda federaalka ee lagu soo dhisay dhiigga iyo lacagta badan. Waxaan qarka u saaranahay xaalad loo yaqaano saacadda eber, halkaas oo xabbadda ugu horraysa ee laga rido Howlwadaag ay furi karto albaabada cadaabta ee caasimadda. Saaxiibada qaaliga ah, waxaan maraynaa xilli xasaasi ah oo taariikhda Soomaaliya mar kale lagu qorayo dhiig ama tanaasul. Xasan Cali Khayre iyo beeshiisa Murusade waxay dhigeen miiskii u dambeeyey, kubadduna hadda waxay ku jirtaa barxadda madaxtooyada. Ma laga yaabaa in dowladda ay wada hadal gasho mise waxay dooran doontaa dagaal magaalada dhexdeeda ah? Annaga oo ah kooxda Sirta Media, waxaan habeen iyo dharaar u taaganahay inaan idiin soo tabino xaqiiqada jirta, annagoo aan cidna ka baqayn cidna u xaglinayn. Hubi inaad nala joogto daqiiqad kasta si aad u hesho wixii soo kordha. Si aad u dhiirigeliso shaqada adag ee aan u hayno qaranka iyo dadka Soomaaliyeed, fadlan subscribe gareey kanaalka, like saar muuqaalkan si uu u gaaro kumanaan qof oo kale, islamarkaana share dheh si walaalaha kale ee Soomaaliyeed u ogaadaan waxa dhabta ah ee ka socda Muqdisho. Mahadsanidiin.